Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa qowmiyaddii Axmaare ahayd oo faraqsi xoogan ama ugaadhsi xoogani uu ku socdo. Marar kala duwan ayaa dad lagu xasuuqay deegaano kala duwan, dadkaasi oo kasoo jeeda dabcan qowmiyadda Axmaarada ee deegaanka Axmaarada degan. Ha yeeshee qowmiyaddan Axmaarada ee qeybaha la xasuuqaya ma degana deegaanka Axmaarada, waxay ku sugan yihiin deegaano kale oo ay qowmiyado kala degan yihiin. Haatan waxaynu eegi doonaa deegaanada Benishangulka iyo deegaanada Oromada oo habeenkii xalay ahaa lagu xasuuqay dad kala duwan oo Axmaara ah. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo dabcan dhawaqa ka soo baxaya qowmiyadda Axmaarada oo iyadoo aad moodo haatan in meel xun la taabtay, maadaama oo dadkeedii ugaadhsi xoogan uu ku socdo, islamarkaasina ay shaki ku jiraan qowmiyadda Axmaarada dadka kaga sugan deegaanada kale sida ay noloshoodu noqonayso. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, Axmaaradii bal ka waran hadda xaggee la kala maraya? Axmaare iyo Benishangul, Axmaare iyo Oromo waa iswada haystaan. Qoladan Axmaarada waxaad moodaa meesha lagu arkay labadaa deegaan ka midaba in madaxa loo gududinayo. Iyagu dad dhex degan oo ay laayaan ma heli karaan miya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, ni horta marka la fiiriyo dee Etoobiya xaaladeeda waa wax iska yar maaragtay jahawareer badano. Axmaarada hal qof oo aan Axmaar ahayn lama joogo.
Ya.
Hal qof ah oo aan Axmaar ahayn xataa safar laguma dhex maro.
Iyaga dhexdooda?
Iyaga dhexdooda, haa.
Maxaa wacay?
Waa iska un mooji. Marka hadda ka hor baa moogtahay.
Cunsuriyad baa iyaga xaggooda ka imanaysa.
waa Cunsuriyiin weeye, haa, wax kastoo xun bay yihiin. Hadda ka hor baa wiil Soomaaliya oo reer Addis Ababa ah, Addis Ababa ku dhashay, yaa muddo dhowr sana hadda laga joogaa saan jeclahay, yaa wuxuu shaqo ka helay hay-adahan gargaarka ee UN-ka, anu ma aqaan UNICEF iyo waxay ahayd. Gaari baa marka loo dhiibayo, gaari markii loo dhiibayo meesha tegey, maxaan ku idhahdaa to yaa maamulkii iyo wixii iyo adugu dee way la kulmayeen moogtahay. Hay-ad bay ahayd markaa yar show cusub oo darwalinteedii waxeed Addis Ababa ka qoratay. Ninkii Soomaaliga ah markuu intuu gaariga kasoo degay, af Soomaalina ma yaqaano, waxba kama yaqaano af Soomaaliga. Meeshaas Addis Ababa ku dhashay, halkaasuu joogay, iyadoo ku wax bartay, meelihiisaasuu iska shaqaynayay. Shaqadii dowladdu, dowlad buu shaqo ka waayey. Markuu shaqo dowlad ka waayey, haydihiisa iyo wixiisaasuu iskaga qaraabanayay. Markii dambe unbaa gaarinta loo soo dhiibay, waxaa la yidhi orod, waxaad ka shaqaynaysaa, maxaan ku idhahdaa, Gondar iyo halka Axmaarada Baxardaar.
Gondar.
Saas dii uu istaagaa lagu soo shamuumay, dee la arkay inuusan maaragtay dhiig xabashiyeed lahayn. Maamulkii iyo shacabkii iyo qof walba uu soo horsaa, wuu un fiiriyaa. War maxaa ahayd baa la yidhi. Markaasuu yidhi Etoobiyaan baan ahay. Ma adahaad haddaad rabto Etoobiyaan be, maxaa yaa ka tahay Etoobiyaan? Soomaali baan ahay. Iyagoo la yaabayba dee. Halkiibaa maba una sii taagnaanba dee, tiirkii baska unbaa loo soo adoo Soomaaliya seed ku noqotay, ku isugu day, seed ku hamiday baa la yidhi inaad deegaanka Axmaarada ka shaqeyso oo dad muwaadiniin oo xabashiyaan ay joogaan. Furaha gaariga unbaa la yidhi keen. Tigidhkii baska baa loo jaray, gaarigii meesha taagnaa oo kale oo taxi ah la yidhi qaad ee waxaad geysaa meesha maaragtay petrol stationka, meesha maxaa la yidhahdaa, bus stationka gee. Halkii buu qaado dee, gaarigii hore usoo raacay. Waa ninka gaariga markaa geeyey ogow, 2 saac uma wada joogin magaalada dhexdeeda. Intii la warwareysan hayay lala yaabanaa iyo intii la soo waday unbuu maaragtaa ayto isagoon magaaladiiba koob shaaha ka cabin. Iyagu marka waa dadka noocaasa weeyaan ee ay la yaab ku noqotay in shaqo qof Axmaaro uu qaban karo in qof kale Uu maaragtay uu hamiba ka galaba, wax la yaab lahay ku noqotay.
uu qabto.
Marka waxa weeyaan iyaga horta waa dadka noocaasa. Aynu kasoo gudubno. Nin horta Matakal tirada ku dhimatay si rasmiya ilaa iyo hadda looma oga kolba, laakiin tirooyin baa soo baxay adugu, laakiin dad uun maaragtay dhowr iyo toban ah yaa la maaragtay yaa la sheegayaa in xalayto la maaragtay ay dileen dadkii wax dili jiray. Dadkaasi marka waxa ay u dhimanayaan ma aha maaragtay wax kale ma aha, waa inay Axmaara un yihiin. Cidna beera kama haystaan, cidna maxaan ku dhahay guryo kama degana sidaan u malaynayo. Markii ay hadday ka tegi weydo in gobolkaasi uu yahay gobol ay dadka Gumuska la yidhaahda ay leeyihiin oo maaragtay aan Axmaaro ahayn weeyaan muhiimadooda. Dhibaatada iyo balaayada hadda taaganna waxaa bilaabay Axmaaraa bilowday ee gobolkaa ka taagan muddo hadda dhowr bilood laga jooga ama bilowgii horraanta sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2020-ka horraantiisii ayaa waxaa dhacday in maleeshiyaad Axmaaro ah oo tiro badan inay duulaan, oo inta duuleen ay dad Dhowr boqol gaadhaya ay meesha ku dileen. Marka dee dadkan la laynayo oo dhan, dadkii hal mara Axmaaradu ay dishay unbaa loogu aarayaa. Horta wax sii ridan ma aha dadka. Marka aad baan loo sheeg sheegin oo dee dadkiisuna waa dad iska maaragtay waa dadkan iska cawaanta ah ee aan inta badan wax diinana haysanin. Dadkooduna, maxaan ku idhahdaa, ay iska yihiin dadka beeraley iyo xoola dhaqatada ah, lo'da raaca weeyaan. Waa nimanka lo'da geesaha waaweyn leh, soo ma arki? Lo' geesa waaweyn oo telefishinada laga soo daayo.
Mika gees waaweyn labada kale?
Oo in badan iyaga iyo qoladan Anyawaaga la yidhaahdo, soo ma arag?
Xaggee degan tahay Anyawaag?
Kuwan dee Gambeella degan. Gambeellaha waxaa degan, moogtahay, Dhiinka iyo miyuu ahaa wax noocaas iyo Anyuwaag, wax noocaasaa degan. Xagga Suudaanta Koonfureedna waxaa laga dhahaa Nuweyr iyo Dhiinka, wax noocaas yaa laga yidhaahdaa. Nimanka lo'da geesaha waaweyn leh, madaxaba qaadi karin. Madaxa markuu baashu geesuhu markay aada u baxaan, madaxu wax yar buu noqon, moogtahay. Nimanka Suudaanta Koonfureed marka la fiiriyo, yacni lo'dooda markaa aragto waad ka yaabi, moogtahay. Adoon lo'dii arkin baa waxaad arkaysaa geesihii. Telefishinkan ka arkay anugu. Marka kuwaasay isku qola yihiin oo waa dadka adigu iska lo'leyda ahe adduun iyo maarata waxaaba aan ka warqabinba, oo iyaga iyo Canfarta iyo isku yar qolo waliba xoolaheeda yaa ku filan. Marka nimankaas oo marka iska xoolo dhaqata iyo Axmaarada oo beeraley ah, yaa Axmaarada waxay go'aansatay dadkan inay maaragtay iyaga iyo lo'doodaba deegaanka inay Haa, inay isla raraan oo deegaanka ka qaataan.
Isla raraan.
Lo'dii marka soo gashaba, lo'du markuu soco soo galo, xabad baa lagu dhufan. Axmaaraduna dee lo'da way qalataa, moogta.
Hilibka cuntaa.
Hilibka, hilibyada kale ma cunaan, hilibka ariga iyo ma cunaan iyo hilibka geela.
Lo'day cunaan.
Lo'da un bay cunaan, haa. Marka dhibaatadu halkaasay ka bilaabatay. Lo'dii laga qixinayay deegaanka waa lo'dii deegaanka lahayd, ogow. Axmaaradii dul tagtay ay ka qixinaysay ee ay diidanada lahayd meeshaan annaga beera ka qodanay ee na dhaafiyo guura ay lahaayeen, yaa dhibaatadu ka bilaabatay. Tii markii marka dhowr qof laysu dildilan, markii dambe dee Axmaaradu intay caadi u dushay dhowr boqol hal mar, waxay soo dishay ilaa 300 oo qof oo dadkaas ah. Dadkan marka hadda ay yaryaraysanayaan maalinba 10 ama 20 waxay gaari kala degaan iyo waxay gurye ugu galaanba ay dilayaan, waa dad dadka ay oogu aarayaan weeyaan, ee dad ay meel cidla ah ka maagayaan ma aha. Marka tirada rasmiga ah dadka kolley dee qaarba waxun bay kuu sheegi, qaar waxay ku dhihi waa intaasay gaadhayaan, qaar baa waxay gaadhay war 30, dadku way ka badan yihiin, laakiin adigu inta la hubo waa dhowr iyo toban qof dadka maaragtay xalayto lagu dilay deegaankaas, maxaan ku dhahdaa, Mataka la yidhaahdo. Waxaana qayb ka yahay maaragtay weeraradii lagu qaadayay qowmiyadda Axmaarada. Waynu ogeyn, maxaan ku idhahdaa, to dhowaan komishinka komishineerka booliska deegaanka Axmaarada waa kii lahaa, maxaan ku idhahdaa, waxa fidnada oo dhan wadana waaba booliiska iyo dee Liyu Booliska Axmaarada, ciidanka Axmaarada ee dadka soo laayay. Markii u horreysay dhibaatada ugu badan ee ay ka dhalatay waxay ahaayeen ciidan la diray oo maamulka Axmaaradu uu lahaa. Kuwana marka hadda waa kii lahaa waxaan rabnaa in dowladdu noo ogolaato si aan deegaanka ugu soo celinno, maxaan ku dhahdaa, xasiloonidii iyo nabadii, waa si aan dib dambe loogu arkin qof gumus ah oo nool oo dhaqaaqahayaba. Haddii ay dowladdu siiso oo ay dowladdu fasaxaa siiso, yacni inay tagaan ay cagta mariyaan, dib dambe iyaga iyo lo'doodaba aan loo arkin. Marka dhibaatadaasi waxay daba taagan tahay dhibaatooyinkii horey usoo socday, ilaa iyo haddana xal maaragtay ma muuqdo, marka laga yimaado in Axmaaradu ay isku dayso inay dadkaa muquuniso. Dhinaca kale waxaa jira oo yani soo baxaya maleeshiyaad badan oo boqolaal ah oo Axmaaro ah oo la aruuriyey oo la aruurinayo oo la doonayo inay deegaanka ka howlgalaan. Deegaanku waxaa weeye waa deegaan ka tirsan gobolka Benishangul Gumus, waa deegaan la yaqaana dadkiisa, iyaguna waxay doonayaan inay xoog kula wareegaan. Sidaas oo ay tahay oo maalin walba lagu dilahayana ma soo baxayaan. Iyaguna intaa waxun bay dilayaan, ogow, ma dil mala'a, laakiin iyagu waxay dilaan lama sheegaye, iyaga wixii laga dilaa la sheegaya.
Wixii laga dilaa la sheegaya.
Yaa la sheegaya, haa. Sababtoo ah dadkani warbaahinna male, dadna magaalada umaba joogaba.
Kuwan gumuska?
Haa, cid magaalada u joogta male.
Marka waa dadkan fallaadhaha watee wax ku dilay.
Waa Dadka fallaadhaha ama hadda waxay wataan qalcadayaal bay wataan hadda. Waxa waa la iskala tegey hadda, fallaadhi waa la iskala tegey.
Walle.
Walle, hadda fallaadhi waa la iskala tegey. Nin walba wuxuu wataa boobuu wataa. Durba dadka waxa dilahaya waa maxay? Waa boobahe. Fallaadha markii lasoo tuuro qofku, moogtahay, soo goynteeda iyo raadinteeda tii uu soo riday iyo waxaasaa dhib noqon, moogtahay. Xabadahaba kaa dhammaanba bahaladan lasoo tuuray lasoo gamayo.
Ha, laakiin hadduu afsaar yahay oo lagu dhufto soo kayma.
Oo inta haa, oo bahalkii dee uu kala baxo haddana.
Ha, ilaan haddii dadka waa la qaban kolka hore sooma la laynaya.
Ma kuwaan la qabanin baa laga daba tuuraa bahasha. Marka adigu waxay dooniba ha noqoto.
Aha.
Dadkan hadda waxay isku leynayaan waa hubka boobaha, laakiin Axmaaradu waxa weeye dhibka iyadaa wada, dhib ayna iyadu wadin meeshaa kama taagna. Deegaanka dhibka ka jira 90% waxaa la dhihi karaa iyadaa wada, waa waxay iyadu ama abuurtay ama ay ka dambayso ama ay abaabulayso, oo ugu dambayntana waxay rabtaa dhulkaas inay ku qaadato, wayna ku qaadan.
Laakiin dadkan wax leynaya waa dad jabhad, hab jabhadeed u
Hadda qaabka loo dhigayo, haa.
Yaa la leeyahay?
Maamulka Benishangul Gumus baa sheegay, uu yidhi meesha annaga ciidan naga xoog badan Yaa jooga.
yaa jooga.
Nimanku ciidankii dowladda nimankii soo caydhiyey bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan waa run, way abaabulan yihiin, way habaysan yihiin, waa niman dhisan oo qaab jabhadeed u samaysan weeyaan.
Yay ka helayaan marka kaalmadii hubka?
Dee wax Suudaan bay ka helayaan, soo maha? Dadkanu waxaa weeye laba dhinac bay degan yihiin, Koonfur Suudaan bay degan yihiin, Suudaanta caadiga ay degan yihiin, Etoobiyana way degan yihiin, dhan walba way degan yihiin. Dadka Xuduudaha xuduudda waxay isku isir yihiin un waxaa dadka meelaha jooga Bay isku isir yihiin, haa.
Isirkooda. Waa isirkooda.
Dadkan maaragtay madmadow ee haddana af Carabiga ku hadla, soo maa, oo maxaan ku idhahdaa to Suudaanna way degan yihiin, Suudaanta caadigana way degan yihiin, tan koonfureedna way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin, dhan walba way degan yihiin. Waa marka waa dad uun maaragtay adigu dhinac walba degan oo xuduudun baa la dhex mariyey.
Marka kaalmada kolley way un heli karaan, say ku helaan.
Si walbay ku helayaan, si walba ku helayaan. De Suudaanta koonfureed horta inta degan Itoobiyana way degan tahay, waa hal dada oo xuduud la dhex mariyey weyde. Waxaa la lahaa Diinka iyo qola si waxay isu dirirayeen, muxuu ahaa kan hadda meesha joogi iyo kii kale.
Salva Kiir.
Haa, iyo Mashaar, Riek Machar baa la yidhahdaa baan malay. Markay dirirayeen laba qabiil bay u dirireen moogta, waa Diinka iyo Nuweer wey labaduba. Marka Itoobiyana way degan yihiin de waa magacyo kale laakiin wax kale leeyihiin, waa un adigu waa Anyiwaak iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Diinka, wax noocaasa weeyaan. Nuweerku hadduu degan yahay uu ku yaryahay, laakiin way degan yihiin Gambeella, waa dadkan Gambeella degan wey dadku. Marka waa dad un maaragtay haddana dad weliba waxaa weeye khatar ah wey, hadday cadhoodaan way dhintaan mooyaane madax yarna way leeyihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Aan ka imaano Benishangul Gumus iyo dadka lagu laayay. Ma aha markii koowaad dadkan, dadkii ku xigay iyadana maalin dhaweyd baynu ka hadalnay, waxaa ka horreysay wiig ka hor iyadana dad 34 qof ahayd, dad kalaa kasii horreeyey, kuwa kalaa kasii horreeyey. Meesha waxaad moodaa Axmaarada in gacan xun ay ku socoto. Aan kasoo gudubno dhanka Oromiya, gobolka Wallaga maxaa ka dhacay iyada?
Nin Wallaga iyadana dee dhibku horta uu ka jiraa. Anu de ma garanayo Axmaarada waxay ka dhex qabanaysa, moogtahay, dadkan kale. Maalin walba waa loo sheegaa xerada Axmaarada unbay, xerada ciidanka unbay ku yaacay moogta. Xerada ciidanka markay dhowr beri ku jirto waa iska soo bixi. Dadkana maxaan ku idhahdaa ma daynayaan, iyagiina meel looma socdaan. Markay nafta u yaabaanna xerada ciidankay ku cararaan.
May gobolkooda aadaan.
Waa waxa dee nolol bay soo raadsadeen, dadkii nolol kale ma haystaan.
Dee nolosha Wallaga taalle aan olin Bahardaar may tahay?
Dadku meeshan Way taallaa oo Baxardaar iyo maxaan ku idhahdaa Goojaam iyo dhulkaasi waxa weeyaan iyagii baa intay isku bateen iyo shaqooyinkii oo
Oo ma Oroma ka badan oo meeshan ku badan?
Ha, shaqooyin ayna qabanin Oromadu bay qabanayaan, shaqooyin maaragtay aysan Oromadu qabanin Yay helayaan, haa.
yay helayaan.
Dadkan iyagaa ganacsanaya horta. Axmaaradu inta badan ganacsigay ku fiican tahay, way ganacsadaan, dukaamo yaryar iyo waxba iska furan. Oromaduna beeraheedaasay iska aadi. Marka dadkii beeraha jiray baa dukaamadii ay wax ka gadan lahaayeen iyo meesha ka sameeyaan, waxay u walaaqaan bahashan maaragtay to ay cabaan dadku iyo adigu bunka iyo Waxyaalahaasay haa ka shaqeeyaan, dowladdana dee way u shaqeeyaan oo waa shaqaale.
waxaas u sameynayaan.
Marka dee nimanku waa dadkii dadka lahaa, dalka lahaa, oo waxaa weeye meel walba waa joogaanba waxay un isku dayayaan shaqo dowladeed iyo ganacsi labadaba inay isku wadaan, labada dhinacba inuu ka xoogsado. Intuu kasoo tago gobolkiisiibuu gobolkan baanaale buu taagan yahay oo uu rabaa inuu shaqadii dowladdana bangigana ka shaqeeyo, haddana dukaankiina uu ka furto meesha. Marka waxa weeyaan dee kolley iyagaa yaqaana say kusii joogayaan, kolley dee indhacdayska unbay kusii joogayaan. Dadku horta waa dad meel ay u noqdaan aad yar aan isleeyahay maba jirtaba. Iyadoo maalin walba saa loo laynay unbay haddana soo taagan yihiin. Maalin walba waa la dilaa, kii soo hadha meel looma jeedo, meeshiisuu iska joogaa. Kii laga dilay unbuu iska jiidaa, god buu isaga ridaa, wuu soo noqdaa, hawshiisi buu sii wataa. Xalayta marka gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya waxaa lagu dilay 11 qof oo Axmaara ah. Ma jabhaddii baa dishay? Maxaan ku idhaahdaa to ma dad shacabaha dilay? Ma iyaga dhexdooda isdilay? Ma ciidamaa dilay? Cid ilaa iyo hadda si rasmiya u maaragtay u xaqiijin karta dadka dilay ma jiraan, laakiin 11 qof oo Axmaara ah yaa xalayto maxaan ku idhaha baangad lagu dilay. Marka waa dhibaato un maaragtay. Intii soo hadhayna qolo walba magaalada joogtay waxay ku yaacday, maxaan ku idhahdaa, Xeryihii ciidanka ay ku yaaceen.
Xerada ciidanka.
Haa, 2 maalmood bay ku jireen, maalinka saddexaad Way soo bixeen.
way soo baxayaan.
Markay soo baxaanna Sida loo joogan ba habeenkii dambe waxaad maqlay intaasoo axmaaraha la dilay, guryaha lagu gubay, sidana la yeelay, iyagoo nool nool baa la gubay. Haddana dhibaatadaas maaragtay ku dhacaysa waxa weeyaan uma jexinjexayaan, dantay leeyihiin baa ka weyn. In uun waxay rabaan qofka soo hadha ee axmaarka ah meeshaa uu maaragtay noqdo meel uu isagu leeyahay, intii ku dhiman kartana ay ku dhimato. Yani waxay u muuqdaan dad maaragtay han iyo hami lahoo qorshe fog maaragtay hiigsanaya oo la leeyahay dee kiinii dhintana waa dhintay, kii kalena meeshaas joogaa. Teeda kale way iscaawiyaan oo axmaaradu way isqabsadaan oo way is maaragtay taageeraan oo waa dad isku xidhan oo waxay leeyihiin community community ama gobol gobol bay isugu xidhan yihiin inta badan, oo intii wixii reer Goojaam ah way isku xidhan yihiin ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo kale ama magaalada Jigjiga kale jooga wala Shawo oo kale wixii ahaan ku dhahay jooga, iyagana way isku xidhan. Waa dad maaragtay isku xidhan gobol gobol, iyagu qabiil qabiil ma laha mogta. Wixii isku magaalo ahba markay yimaadaan way isdeedeen, waa group bay samaysan, akoon bangi bay samaysan, halkaas waxay ku ridi lacag qaaraana, akoon guud oo bangi oo maxaan ku dhahay axmaaro ka koobanna, axmaaro oo dhan ay u midaysan tahay, islaamkeeda iyo falaashaheedii iyo maxaan ku dhahay kristankeedabana wuu jiraa. Haddana intii isku gobolaba way isku xidhan tahay, waxay leedahay akoon bangi. Markay bataan isku bataanna way kala wareegi, laba akoon bangi bay kala samaysan. Qofka dambe ee yimaada ee ka yimaada magaalada Goojaam ama ka yimaada maxaan ku dhahay Dabra Burhaan ka yimaada ama Dabra Taabuur ka yimaada ama maxaan ku dhahay waxaas ka yimaada, magaalo walba dadkeedu way isku xidhan yihiin. Deegaankii uu ka soo jeeday dadka jooga ka jooga magaalada unbaa loo geyn, wixiisaa loo aruurin, baalash iyo waxbaa loo iibin. Isna waxaa la leeyahay markii bisha gaadho hal riyaal ku soo rid halkaa inta wixiisa la siiyo. Marka waa dad noocaas oo isku xidhan, waa dad maaragtay qorshe iyo ujeedo iyo maaragtay dan ay leeyihiin ay jirto oo meelay ku socdaan iyo meelay ku haminahayaan dad leh weeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa dhib badan iyo waxyaalo fara badan inay u dulqaataan oo ay maaragtay ku samraan. Waxaa weeyaan dadaalkooda iyo halganka dhinaca maaragtay afka ah iyo dhinaca maaragtay xoogga ahna way isku garab wadaan oo dhan walba. Nimanku waxaa weeyaan waa niman maaragtay soo jeeda oo dadkii dee cawaanta ahaa ee awal hore ay lahaayeen alla ku kacshay oo raba inay iska dhiciyaan kadibna dib u xukumaan. Waa niman dadaalkaa ku jira oo dee hawshooda hadda waxaa weeyaan ma sahlana. Iyagana balaaya alla la kulmiye, dadkiiba alla ku kacshay, iyaguna waxay rabaan dadkan inta ka adkaadaan oo meel saaraan inay dib u xukumaan. Taasina say u hirgeli anagu ma garanayo, cirkaasaa uga dhow.
Aad baad umahadsantahay Jaamac. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay dilalkaasi kala duwan ee loo geystay dadkaasi axmaarada ah ee ku kala sugnaa gobolada Matakel iyo Wallaga ee deegaanka Oromada iyo deegaanka Benishangul Gumuz. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Jaamac Galad iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinla nabadgeliyo.